Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba aada joogtaanba.
Qodobada aada wararkeena ku maqali doontaan waxaa ka mida abaabulkii ugu cuslaa iyo duulaankii ugu cuslaa ayay xoogaga Tigraygu ku wadaan dalka Itoobiya inay mar kale ku qaadaan, iyadoo ciidamada TPLF laga dareemayo xuduudda dheer ee deegaanka Axmaarada la wadaagaan, iyo qulqulkii ugu badnaa iyo ciidankii ugu tirada badnaa ee TPLF ay kusii wajahan yihiin deegaanka Axmaarada, xuduudda dheer uu la wadaaga deegaanka Tigrayga. Milatariga dalka Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo weyn ka wada gobolka Axmaarada, iyadoo halkaasi howlgallo milatari oo aada u ballaaran ka socdaan oo lagu beegsanaya maleeshiyaadka Faana ee dowladda federaalka Itoobiya ay duulaanka weyn ku qaaday. Sidoo kale milatariga dalka Itoobiya iyo hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa saraakiil lagu sheegay inay xiriir weyn la leeyihiin xogaga Faana kasoo qabtay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo taliyaha ugu sarreeya milatariga dalka Itoobiya waa Birhanu Jula uu si weyn ugu mahadceliyay saraakiisha ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida, uuna sheegay si weyn oo qeyb libaaxa leh inay ka qaateen in xoogaga argagixisada ee Faana si weyn loola tacaalo ama meel kastoo ay ku dhuumanayaan saraakiishoodu si weyn loo soo qaqabto. Taliyaha ayaa sheegay ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida inay si weyn ula shaqeynayaan milatariga dalka, ammaanka deegaanka iyo dalkana ay qeyb libaax loo ballaaran ka qaateen, ciidanka federaalkana ay u sahleen inay saraakiishaasi gacanta ku soo dhigaan. Xoogaga Oola ayaa dagaalo kharaar kula jira milatariga dalka Itoobiya, ayagoo guulo waaweyn ka sheeganaya saacadii ugu dambeeyay dagaaladii ka dhacay gobolka Oromiya. Xoogaga Oola ayaa guulo hordhaca ka sheeganaya dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay gobolka Oromiya, iyagoo sheegay ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan milatariga dalka Itoobiya inay ku xasuuqeen gobolka Oromiya, dagaaladii ugu dambeeyay ay guulo waaweyn ka gaadheen. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya abaabulka loogu guda jiray in caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha siyaasiyiinta sida weyn ugu soo qulqulaya ee u tartamaya prime ministerka ama wasiirka koowaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhu qiimeyn weyn uu ku sameynayo xubnaha sida weyn iskugu soo sharaxay, uuna ka dooranaya shakhsiga dowlad dhisida Soomaaliya ku habboon. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ay warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ta bisha shanaad 2022. Haddaynu guda gallaa wararkani oo faah-faahsan, xoogaga Tigrayga ayaa si weyn iskugu diyaarinaya inay mar kale duulaan aada u ballaaran ay ku qaadaan dalweynaha Itoobiya ama si ay khalkhal u geliyaan ammaanka dalka Itoobiya. Xoogaga Tigrayga ayaa la arkaya iyagoo ciidamo aada u tiro badan, gaadhiyaha xamuulka iyo ciidanka lugta kusoo daabulaya xuduudda dheer ee deegaanka Axmaarada uu la waayo gobolka Tigrayga, halkaana laga dareemayo colaad aada u weyn ama duulaanka ciidanka Tigrayga dhaqdhaqaaqyada militari ee halkaasi ka wadan. Xoogaga Tigrayga ayaa wacad ku maray inay gebi ahaanba xoreyn doonaan gobolka Tigrayga ama cunaqabataynta weyna saaran deegaanka Tigrayga muddada dheer gebi ahaanba awood militari lagu jebin doono ama dowladda federaalka Itoobiya lagu cadaadin doono inay wax walba bilaa shuruud ku samayso. Gobolka Tigrayga ayay cunaqabatayn weyn saaran tahay ilaa muddadii weeraradii xooggan lagu qaaday waqooyiga Itoobiya, iyadoo gobolka Tigrayga waxna gelin waxna kasoo deg. Sidoo kale milatariga dalka Itoobiya ayaa howlgalladiis ballaana weli ka wada gobolka Axmaarada, iyadoo halkaasi lagu beegsanaya maleeshiyaadka argagixisada Fana. Sidoo kale milatarigu uu isu diyaarinayo inuu howlgallo waaweyn ama shaqo aad u ballaaran gobolkaasi ka qabto. Gobolka Axmaarada ayaa muddooyinka ugu dambeysay ay kusii badanayeen xoogaga Fana, iyagoo dhalinyarada si weyn hubka ugu qaybiyey ama dadka rayidka ee gobolka Axmaarada si weyn ugu qaybiyey hubka, dadka rayidkana gacantooda hubka galay. Dhawaanayeen markay dowladda federaalka ay muddada u qabatay inay Faana isku soo diiwaangeliso ama gebi ahaanba hubka ay kusoo xarayso, iyadoo Faana ka doorbiday baa layidhi inay dagaal khalaan ciidanka militariga ku qaado. Hawsha awgeedna weeraro xoogan lagu qaaday Faana, gebi ahaana Faana inteeda badnaa hadda la kala diray. Militariga dalka Itoobiya oo howlgallo ka fuliyay maanta magaalada Jigjiga ee caasimada dowladdeegaanka Soomaalida ayaa halkaasi kasoo qabtay baa layidhi saraakiil Lagu tuhmaya inay si weyn xidhiidh ula leeyihiin jamaacadda Fana. Ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida ayaa si weyn loogu mahadceliyey oo hawshaasi la sheegay inay gacan weyn ka qaateen, sida uu sheegay taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya, Birhanu Jula. Birhanu Jula ayaa sheegay in ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida inay ammaanka deegaanka, ammaanka qaranka guud ahaan ay arrin weyn ka qaateen, laguna mahad celinayo ciidanka iyo xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida. Birhanu Jula ayaa yidhi ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida waa muwaadiniin wadaniyiinaha, si dhowna ula socda xaaladda dalka, qayb libaaxna ka qaatay. Dowladdeegaanka Soomaalida ayay gebi ahaan ammaankiisa sugeen, gacantana ay ku qabteen, kadibna heer waxay gaadheen ay ciidanka federaalka ay ka saaciideeyaan qaybaha amniga. Ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida ayaa si weyn u garab istaagay hay'adaha amniga inay gacanta kusoo dhigaan saraakiishan sida weyn deegaanka Soomaalida uga howlgeli jirtay ee la sheegay inay fulinayeen siyaasadaha jamhadda Fana. Saraakiisha ayaa gacanta lagu dhigay iyagoo maanta xabsiga loo dhaadhiciyey, kadibna la sheegay inay dhanka iyo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya loo gudbiyey. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Ola ee ka dhaqaaqa deegaanka Oromiya. Halkaasi dagaalo khadhaadh ayaa ka soconaya oo u dhexeeya jamhadda Ola iyo militariga dalka, iyadoo jamhadda Ola guulo waaweyn ka sheeganaysa dagaalkaasi. Jamhadda Ola ayaa sheegtay saacadihii ugu dambeeyay inay dagaalo aad u khadhaadh la gashay militariga dalka Itoobiya, ay halkaana ay guulo waaweyn ku gaadhay, saldhigyo badan ee ciidanka militariga dalka Itoobiya lahaayeen gebi ahaanba ay cagta marisay, halkaana ay howlgallada kasii wado. Faana ayaa taageero ballaaran ka haysata gobolka Oromada ama shacabka gobolka Oromiya, iyadoo Oromadu tahay qowmiyadda ugu tira badan tira ahaan dalka Itoobiya. Ayaa jabhadan Ola oo muddo dheer halkaasi ciidamo badan ku tababaranaysay ay u suurta gashay baa la yidhi inay dowladda federaalka awood military kala hor ciidanka federaalku ay muddo dheer halkaasi ka dagaalamayaan, welina wax guulo oo waaweyn oo lagu nasto ayna halkaasi kasoo hoyin. Qodobareedkan ugu dambeeya, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaqooyin badan halkaasi ka wada, isagoo howlo badan laisku garab wado dowlad dhisida, caleemasaarka madaxweynaha, magacaabista saraakiisha ku biiraysa dowladda federaalka ee 40 sano ee soo socota dadweynaha Soomaaliya si xukumi doonta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli wada magacaabista saraakiisha qaybaha kala duwan ama shaqooyinka kala duwan ee dowladda federaalka, iyadoo xafiiska madaxweynaha si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqa dowlad dhisida Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa laga warsugayaa inuu sida ugu dhaqsaha badan wasiirkiisa ugu horeeya soo magacaabo prime ministerka, si uu prime ministerkuna usoo dhisay xukuumaddiisa la jaan qaadi doonta caalamka ama dowlad dhisida Soomaaliya, si looga wada shaqeeyo, dalkuna uu cagihiisa uga istaago, siyaasadan kala guurkaana gebi ahaanba looga baxo. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.